Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Gaas Filmis, anna waxaana Injineer Gaas. Dabcan war degdeg ah, kooxda argagixisada ee Somalilan ayaa weerar af saddex ji ah kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Tan iyo sanadkii hore markii looga saaray ay doonayso inay magaalada ku qabsato, laakiin ciidamada xaqudirirka reer SSC ayaa u diiday in ay magaalada soo galaan, naarna afoofsiiyey. Dabcan kooxaha argagixisada ee khawaarijta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, haba ugu horeeyaan Al-Shabaab iyo Somalilan oo isgarabsanaya, ayaa doonaya inay magaalada Laascaanood gobolka Sool gacanta ku dhigaan, laakiin waxaa u diiday jiif iyo joogba ciidamada xaqudirirka ee reer Khaatumo. Dabcan waxaynu isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii kusoo kordhay social media aynu ka baari doonaa insha Allah. Waa la yaab walle, waxyaabo badan baan hadda social media horta warbaahintooda hadda warbaahinta ogeysiis ogeysiis. Haddaa tahay qof wiil Dhulbahantaa, gabadh Dhulbahantaa, maamo Dhulbahantaa, ama qof Daarooda ama qof Hartiya, ha aaminin, ha aaminin warbaahinta iyo doorka waxa ay gudbinayaan. Siba Horn Cable haba ugu horeeyo, Horn Cable, Horn Cable, MMTV, Bulsha TV, Bala TV, tviyada iyo doorka o dhan waa istubidhin weeye. Aan Rabbi iyo Ilaahay iyo nabigiisana aan noqono. Dabcan social media waxyaabihii kusoo kordhay haddaan inii dulmaro, saaka waxa ay doonayeen kooxaha argagixisada ee khawaarijta Somalilan inay dagaal ku qabsadaan magaalada Laascaanood, laakiin ciidamada xaqudirirka ah ee reer SSC baa jiif iyo joogba u diiday. Dabcan waxaynu wici doonaa malaaqeynii runta lagu yaqiinay, Malaaq Aadan Macalin, oo ka wareysan doonaa in dadkan masaakiinta ah ee xadyi habeen lagu soo duulayo, oo dabcan dadka xaqudirirka ah. Malaaqeyna baynu toos taleefonka ugu wareysan doonaa oo ku sugan jiidaha hore gobolka Sool. Dabcan saaka birtaa la isqabadsiiye. Assalaamu calaykum Malaaq Aadan Macalin.
Waalaikum salaam.
Dabcan saaka dagaal baa dhacay, dagaalkaasina wuxuu ka dhacay gobolka Sool. Saddex jihay kasoo weerareen kooxihii Somalilan ee argagixisada ahaa. Dabcan sow lama oran karo dadka islaamka markay suxuurta ama salaada aroortii u kacayaan dad weerar kusoo qaadaya, sow lama oran karo dadkaas waa gaalo ama waa dad shaydaamiin ah oo eyda naarta ah?
Arrintaas haddaan ka hadla, dadku haddii qofka muslimka ah xilligan oo kale ah Ramadaan lagu jiro, bishii Ramadaanka ah, fadliga Ilaahay inuu xurmeeyo dadkan waad og tahayoo dadka qofka jahliga ah Ramadaanka ma xurmeeya, dhiigga islaamka maaragtay iskama ilaaliya. Waad garanaysaa qofka kaniisad iyo ragga isku jinsiga isku galmooda u ololeynaya, maxaad ka filaysaa hadduu xub gacanta u galo, mas-uuliyad darana gacanta u gasho? Maxaad ka filaysaa? Marka tan mid ka weyn buu geysanayaa.
Okay, waxaa jirtay dhowaan qoladan Somalilan, waxaa jirtay in nin ka mid ah oo lagu sheegay inuu safiir yahay inuu Israa'iil tegay, uu dhahay waxaa jirta, ma la socotay Donald Trump waqtigiisii inuu sameeyey in la dhahay ama proposal uu qoray isaga iyo Imaaraadka Carabta oo lahaa saddexda diimood baa la isku darayaa, kabacdi waxaa laga soo saaraya wax la dhaho diin la dhaho Abraham Accord. Haddaad la socotid macalin, waxaa jiray nin la dhahay waa safiir u fadhiya Somalilan Imaaraadka Carabta, tegay Israa'iil, waxa uu dhahay Abraham Accordka intaan dadka kaleba qaadan annakaa qaadanayna. Abraham Accordkuna waa miinis, waa diimihii hore iyo diinteenna suuban laysku daray. Dabcan diinteenuna waa diintii ugu dambeysay, diimihii kale waa la nasakhay. Laakiin ninkaas waa nin Soomaaliya, waa nin Sunni ah. Aqoonsigii wuxuu ka galay inuu dhaho gaaladii waxa ay weli ayna qaadanayn inuu dhaho waan qaadanaya. Bal arrinkaas sidee buu kula yahay?
Niyo horta wax kasto ayaga aqoonsiga u keeni kara ama wax un ka tari kara inay sameeyaan way ka go'an tahay. Keliyaashooda ha u bixiyaan, beerka ha u gadaan, indhahooda ha u iibiyaan, diinta ha uga baxaan, Buudiiska ha qaataan, Kiristanka ha qaataan, Masiixiga ha galaan, intaa way samaynayeen. Sababtoo ah waxaa maskaxdoodii ku qufulan maalin baad helaysiin. Aqoonsigana sidaa lagama raadiy. Dadka ka horreeyey Kurdistaan oo kale ah, waad og tahay Iraaq ay ku hoos nooshahay, ilaa hadda aqoonsi ma helin. Jasiiradda la yidhaahdo Falkland ee ku taala Ingiriiska way kaga horreysay, aqoonsi ma helin. Taiwan.
Shiinaha ay ku hoos nooshahay waad ogtahay, aqoonsi ma helin. Aqoonsiga sidaa kuma imaanayo. Muuse iyo tiimkiisa iyo ragga kaloo la halmaala halkaa jooga waxay aaminsan yihiin sidaa inuu wax ku imaanayo, sidaana wax kuma imaanayo. Kiristaan qaata, Masiixi qaata, Israa'iiliyiintu la midoowa, sidaa aqoonsi lagama helayo. Aqoonsiga waxay ku imaanaysaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed baa gacanta ku haya. Maalinta ay yidhaahdaan waan fasaxnay, way sii tagaayeen. Hadday yidhaahdaan ma bixi kartaan sida maanta taagan oo kale ah, mana bixi karaan. Aqoonsiga si kale kuma imaanay, annagoo nagu xiran yahay. Annagana in Soomaali kala go'do ma rabna, marna uma danaynayna. Taas ha ogaadaan marka ugu horeysa.
Okay, malaaq macalin Aadan, waxaa jirtay in ciidamada ka tirsan kooxahan argagixisada Somaliland inay intay video iska soo duubeen ay dheheen Laascaanood waxay la mid tahay Madiina oo ah magaalo xurmaysan aad adba og tahay. Dabcan diin ahaan maxay ka qabtaa in gobolkii Sool lala mid dhigo Madiina oo ahayd magaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu usoo hijrooday ee Ansaar ay kusoo dhaweysay?
Horta ummadda muslimiinta raaligelin baan ka siinayna arrintaas, sababtoo ah qof jahli ah oo aan waxba kala ogeynin qoriga loo dhiibay unba sidaa ku hadli kara. Qofka muslimka ah caqiidada saxda ah ku dhaqma sidaa kuma hadla. Laasacaanan sida hadda ayagu ay yidhaahdeen Madiina ay noo tahay, xawaalahoodii baa meesha imaanaya mar kasta, way ku baaba'aan, way ku dhintaan. Horta ummaddan Soomaaliyeed waxaan sharxaad u siinayaa, qofkan hadduu dhiminayo wuxuu ku dhiminayo inuu ogaado marka ugu horeysa. Ani maanta haddaan duulaan qaado, aan gobol kale aado, aan guri ku lahayn, deegaan ku lahayn, waxna ku lahayn, qadiyadaan uga dhimanayo maxay tahay? Muuse iyo tiimkiisa horta inay fahmaan war meesha maxaa naga yaala. Dagaalna sidiisaba dhaqaala burbur, sumcad darra, dhibaatooyin, dembi in lagu soo raaco maxkamadihii caalamiga ICJ lagugu waco, taas unbaa imaanaysaa. ICJ na Africa keliya u shaqaysaa, waad og tahay. Waxyaabaha hadda xusada mudan leh waxaa ka mid ah in ulaqabateen la saaray, dhaqaalihii hoos u dhacay, dadkii ay maaragtay badeecadii miciishadii ku kacday, xaaladii sidii si ka duwan ay noqotay. Wixiina waxaana maaragtay oo hadda lasoo afjari karo ama laga marmarsiin karo, laga bixi karana ma aha, waayo xaaladii faraxa ay ka baxday. Marka Muuse waxa u furan maanta inuu tanaasulo oo meelihiisa reerka uu degan yahay ku ekaada. Haddii intaa uu ku ekaan waaye burburkii, annagana waxaan diyaarinaynaa barakacyaashoodii meelaha ay degi lahaayeen baan diyaarinaynaa. Taa intaasaan uga baxay.
Dabcan waxaad leedahay aniga oo reer Koonfur Galbeed ah waxaan diyaar garaynayaa xeryihii barakacayaasha Somaliland aan kusoo dhaweyn lahayn. Dabcan aad baan kusoo dhaweynaya. Tan kale waxa ay tahay, Muuse Biixi Cabdi, qofku markuu islaam yahay, bil Rabadaan lagu jiro, dhiigguu xaaraan yahay, nin ku fakaraya in uu shalay haddaad baraha bulshada la socotay gabadh yar oo almost 15 sano xataa ma gaarin, iyadoo gurigeeda joogta oo baa madfac ku haleelay, hooyadeed iyo walaalkeed way badbaadisay, iyana madfac baa ku dhacay. So Muuse Bixi lama oran karo wax allaale wixii Laascaanood ku dhintay, ku dhaawacmay, hantidaa burburatay isagaa mas-uulka ah.
Sax, asigaa mas-uulka ah. Maalinta qiyaama asaa loo weydiinayaa, maalinta adduunka lagama haraaya. Warqadihii feelka ah lagu soo xiro lahaaba waa la diyaarinayaa oo maxkamadihii caalamiga ku shaqo lahaa. Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay waa ku marag furaynaa inuu halkaas dembiye dagaal ka geystay. 30kii sano wax la dhoobdhoobayana qarkuu ka tuuray oo reer shaqisaa islahaayeen waa go'i doontaan waxbaad heli doontaan, qarkuu ka tuuray. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah qofka fuliga ah waa qoryo badan yahay, qoryo badan buu guranayaa. Qofka taangiga heesta, B-52-gii heesta, intuu aamini waayey oo haddana gardarrada gobol islaameed ku dagaalamaya aamini waayey, haddana wuxuu ku dhawaaqay yaa irir aheey, yaa irir aheey, halii soo gurmadey, intaa ka dhacday, walaalihii meeye, waxaasoo ku anqaylay. Waxyaabaha fuliga keenaya wey. Qofka fuliga ah, qofka walaalkaaga ah aad maanta u baahatay, bishalayna aad dilaysay, gumaadaysay, qaraxyada u dhigaysay ee cadowga usoo horseedaysay, maantana adi inaad u dhawaaqdid, garab ka raadisid, waa fuliga nooca uu sameeyo waay.
Qofka geesiga ah arrinta noocaas oo kalea ma sameeyo. Waad ogtahay calanka Soomaaliyeed oo laga carari jiray maanta Hargeysa u dhex yaallaa. Dadka Soomaaliyeed oo laga diidi jiray Hargeysa maanta ajnabatiin fiisi kusoo galaa la dhihi jiray, maanta si caadi ay ugu deganayeen. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya dharbaaxadii Laasacaano kaga dhacday. Mid kaloo kasii weyn baa u harsan oo ku dhici doonta maalmaha soo socda. Taa intaasna uga baxaya.
Okay, dabcan hadday dhahaan yaa irirey, yaa irir samaala, yaa direy, soo lama oran karo Dhulbaanta hadduu dhaho yaa daaroodey in ay ka imaan karaan cawaaqib xumo aada u daran, sida in haddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhaqaaqo. Awal horeba Puntland way eedeyn jireen, Puntland soo dhaqaaqdo oo hadda si kasta usoo dhaqaaqdo, Jubbaland ay soo dhaqaaqdo, Koonfur Galbeed oo Cali Jabartiina soo dhaqaaqdo, in xaaladdu ay noqonayso in gebigooda dhulkoodii iyo dadkoodiiba la gumaysto, la qaato oo laga dhigo wax la laayay, wax la xiro, wax barakacay.
Arrintaas yaa daaroodahay, arrinta hadday gaarta wax haraya haba yaraatee maba laha. Waayo annaga haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed, qadiyadda midnimada Soomaaliyaan u dhiminaynaa, calanka Soomaaliyadaan u dhiminaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan walaalahayna daarood aan garab ku siino dagaalkaas, naf iyo maal aan u hurno aan diyaar u nahay. Maxaa yeelay qof naga carari jiray maanta in loo xiliyo ma walaalaha beelaha Hawiye ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya degana way og yihiin maslaxadoodii. Kuwa maanta ku degdegaya maaha. Waxaa aracadday ku baaba'aya niman Habargidra. Way og yihiin xaaladda meesha taagan. Nin Hawiyaha intuu halkaa ka tago halkaas waqooyi galbeed intuu aado garab ma siinayo.
Macalin, haddaan taas kaa dhex galo, waxaa jirtay Daahir Calasow subax dhaweyto uu lahaa waa tegaya isagii Suldaan Xooley. Dabcan Muuse Biixi baa la soo hadlay diyaaraddii soo qaadi lahayd, waxa uuna dhahay nin hay soo qaadinina, virus weeye. Haddana isagii wuxuu ku andacoonaya, wuxuu leeyahay Booramaan ka degaya, saanaan yeelaya. Tan kale waxaa jirta gabdhihii uu caayi jiray ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, dhalinyaro la dhalatay baa jirta oo doonaya inay isaga airportka ku dhex dilaan, because dee nin walaashii la caayay, macalin, muxuu xeerinayaa oo la dhahay walaashaa waasaan waasaan waasaan, ninkii caayayna uu rabo inuu Hargeysa yimaado.
Arrintaas horta Hargeysa maba tegaayo, Boramana ma tagayo, sababtoo ah wuu og yahay qofku wuxuu sameeyey. Hadduu og yahay meeshuu u socdana oo godob ka galay kuma degdegayo. Daahir ebelba filim buu jilay, filinkii buu dhinac kale u rogay. Mideeda kale, waxaa Ererka Samaala maanta buunbuuninayo beelaha la yaqaano Hawiye oo miisaan kale ma aha. Waa Duduble oo kale maanta kama muuqdaan Hawiye runta haddii laga hadlo, inkastoo aanan rabin inaan maaragtay taarget garaysana Dudublo dhanna, arrintaasna iskuma raacsana. Waayo haddii qadiyadda midnimada Hawiye la yidhahdana kama go'do Dudublo maanta, dad muuqdo oo la dhihi karana ma aha. Daahirna inta badan dee dadku way xantaan ee Sacad wuu sheegtaa ee ma aha ayaa lagu xantaa. Sacadna maanta qadiyadii Laasacaano inuu yidhaahdo xaggaasaan la safanaya mid ka go'da maba aha runta haddii laga hadlo. Dadkan dad caqli leh, damiir leh oo burbur arkay, dhibaatooyin soo arkay, wax badan loo geystay, iska dulqaatay, oo maanta inaysan dhibaatooyinka Hargeysa mareegaysa koonfurta loo soo wareegin ay og yihiin, mar kasta isha ay ku hayaan waay. Marka dadka kaloo yaryarka ah qaxwada marka loo shubo iyo telefoonada maaragtay aan birbiirka loogu shubo meelaha ka qayliyo oo yaryarka ah, minority-ka ah mooyaane. Hadda tusaalaan ku siinaya, gabadhii Dayniile ka tagtay waad dareemaysaa reer ahaan markaad fiirisid miisaanka ay kuleeyihiin markaad fiirisid. Gabadha kale oo Boondheer ka tagtayna waa dareemaysaa qoladii Mandulood Xiraab xataa kama mid ma aha. Waa jufada ugu hooseysa oo jufooyinka yaryarka ah ayaan maqlay markaan oon xooraansaday. Marka wax macquul oo maanta Irir Samaalo oo la dhihi karo miisaan leh haba yaraatee maba jiraanba. Annagana waxaan u taaganahay shacabweynaha koonfurta Soomaaliya inaan la hadalno, annaga aan runta u sheegno. Koonfur Galbeed ahaana waxaan u taaganahay qaadiyadda midnimada Soomaaliya, naf iyo maal waa u xoreynaa. Taas xaqiiq kama leexanayna. Taa intaas uga baxaya.
Okay macalin, insha Allah waa kusoo wici doonaa barnaamijyadeeda dambe insha Allah, macalin Maxamed. Okay, dabcan guntiga gabagabadii baynu isla gaarnay. Dabcan waxaynu eegi doonaa social media waxyaabihii ugu dambeeyey lasoo dhigay. Okay.
Waxaa jira nin xildhibaan oo saaka lagu qabtay dagaalkii duleedka Laascaanood ka dhacay, oo ninkaas waa nin Dhulbaanta, Faarax Dalmar. Inuu xildhibaan ahaa ayaa Muuse ugu dambeysay, balse 3 bilood ka hor intuu iscasilay askari maatadiisa ka difaacayay bahalnimada. Bahalnimadiisa looma sheegi mana ogaan. TikTok bes fiirsada, rugaha ragga waaweyn kuma xidhna duqa. Taasi waa run. Xildhibaan wuu ahaan jiray, laakiin hadda ma aha, oo dabcan waa horuu iska casilay, maatadiisuna ka difaacayay kooxda bahalada kusoo duushay. Ninkan xildhibaan wuu ahaan jiray, laakiin waa la qabtay saaka. Dee nin halgamayo haddii la qabtayna dhib male, nin raga waa la qaban jiray. War sidaasi nabadgelyo iyo noola kulan.